Fadlan walaal rukumo oo subscribe saar channelkeena, gambaleelkana riix si ay mar waliba kugu soo dhacaan fariimaha wacyigelineed ee aan mar waliba soo gudbino.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Alfanaan Aaja Maxmed Aaja oo ku magac dheer Maxmed Aaja. Dhalinta horta shaqo la'aanta waxaa keenayo shaqo la'aanta. Haddii oo dhalinyarada shaqo la'aanta haysato, haddii shaqo la siinin, dalkana ma nabadgalayo, dadkana ma horumarayaan. Marka dhalinta haddii shaqo la siiyo, dalkana wuu horumaraa, dhalinyaradana horumaray gaarayaan ay kane.
Dadaa micnaha iskuul soo dhameeyeen, juhdi badan soo bixiyeen, dadaa iskuulka soo dhameeyeen, jaamacad soo dhameeyeen, haddana misena shaqo la'aan ayaa micnaha guriga iska baxaan shaqo la'aan hayso awgeed. Maxaa yeelay, maxaa kalifay? Waa inaan weydiinaa dowladda jirto Muqdisho, dowladdeena federaalka, inaan weydiino maxaa waaye, maxaa kalifay shaqo la'aan. Dhalinyarada shaqa u baahan yihiin. Qof walba yaa hadduu shaqo waayo, asoo juhdi soo bixiyey oo iskuul soo dhameeyey oo jaamacad soo dhameeyey oo guri haddii fadhiyo, maxaa yeelay intaasoo juhdi muxuu soo bixiyey inuu mustaqbalkiisa dhisto. Hadduu shaqo la'aan yahay oo guri fadhiyo, muxuu ku fikiri karaa qofkaas? Muxuu ku fikiri karaa qofkaas? Waayo qofka bini'aadamka maskaxdiisa wuu yaryahay inuu isla hadlo. Marka looma baahno. Marka waxaan leeyahay, anigoo ku hadlayo afka dhalinyaranimada, waxaan leeyahay dhalinyarada shaqa loo raadiyo, shaqa ha la siiyo dhalinyarada, fadhiga ha laga kiciyo, wax walba ha noqdo. Qofka khibradiisa hana laga qaado, khibradiisa wuxuu kasaayo yaa camal ha la siiyo.
Wallaahi waddanka haddii oose dhalinyarada shaqa la'aan haysin, falal waxay ku kici karaan sida nafsadooda inay waxyeeleeyaan ama bini'aadam kaleeto waxyeelo u geystaan. Bini'aadamka nafsadooda waxyeelada u geystaan waxaa ka mid ah tahriib oo kaleeto iyo falal dhac iyo hadhowti inay falal nooc kale ku dhaqmaan. Si falalkaas looga hortago, dhalinyarada waxaa jeclaan lahaa in loo abuuro shaqooyin kala nooc ah. Waddanka hadduu shaqo leeyahay ama oo barwaaqaysan yahay ama qof walba budget uu ku mashquulsan yahay, micnihii ma dhici lahaynba inuu qof dhalinyaro tahriibo ama qof dhalinyaro oo dhibaato geysto. Burburka waddanka iyo qallaasaha ugu badan badankooda 90% percentage lagu xisaabo waxaa laga yaabaa inay ka imaado dhalinyarada shaqo la'aanta haysato. Dhammaanba haweenta bulshada Soomaaliyeed waxaa kula tali lahaa dhalinyarada in loo abuuro shaqo abuur. Shaqo abuurkaasoo ka imaada mid aan laga faanayo noqon meel walbooto, wax walba oo la qabto, shay dhulka qaad kor u qaad waxaa noqon karaa shaqo. Shaqo marka maaha micnihi mid laga faano iyo mid lagu faano ma aha karto. Waa lagu faanaa shaqo, laakiinse mid walba oo ah shaqadan garaadkayga ma aha, shaqadan ani mid anficaysa ma aha. Wax walba start leeyahay, end leeyihiin, bilow ee dhamee. Qof walba bini aadan waxaa kula tali lahaa inuu shaqaysto, waddanka horaa u socno oo horumarina insha Allah.
Maanta haddii yani 400 ilaa 500 oo dhalinyaro oo la shaqaaleysiiyo oo yani nadaafadda dalka Soomaaliya, yani hadda markaa aragtid waddadan Maka Almukarama ilaa Kalambar 4 ilaa Banaadir, waddooyinkaasaa nadiif ah, laakiin waddooyinka kale waxaa is leedahay baniyo ma ka tirsanaba yani magaaladan Muqdisho. Yani aad iyo aad horta waxaan ugu mahad celinayaa yani guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah Cumar Finish. Yani markaan arkay khudbadooyinkiisa wixiis markaan dhageystay, aad ii soo jiiteen, yani aadaan ugu faraxsanahay. Horan maan uga hadlin yani wax dalka ka jiro, laakiin waayahan dambe waxaa ila soo gudboonaatay waxyaaba dalka ka jira inaan ka hadlo. Yani aad iyo aad aan uga mahad celinaya guddoomiyaha oo aan arkay yani waddooyinka qaarkood uu yani uu tagaayo, soo booqanayo, yani wax ka jiro soo ogaado. Yani ayaan hore markaan arkay yani wadda aan aniga way ii suurtageli kartaa inaan waddooyinkaas tago, aan soo fiirsho nadaafadda ka jirto, laakiin markaan arkay yani guddoomiyihii gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho oo dhex taagan meelo yani qashin badan, yani meelo jajabsan, markaan arkay aad aan u farxay. Waxaan isleeyahay yani dalka hadda xoogaa wuu soo wanaagsanaa doonaa, laakiin suwa si uu ka dhawaajiyey yani in waddooyinka la furo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, inkastoo yani caqabado badan ay iska jiraan oo yani uusan dalka nabad ahayn oo yani waddooyinkan ay dhibaatooyin waxyaabo badan ay ku keenayaan. Yani haddana xoogaa waxaan isleeyahay waddooyinka in la furo waa lama huraan.
Fadlan walaal rukumo oo subscribe saar channelkeena, gambaleelkana riix si ay mar waliba kugu soo dhacaan fariimaha wacyigelineed ee aan mar waliba soo gudbino.